Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi, ayaa dacwad ku furay shirkadii uu heshiiska kula galay inay u dhisto fooqyadii uu ka binaynayay magaalada Hargeysa ee la xidhiidhiyey musuq maasuq uu ka geystay Baanka Dhexe. Shirkadda Araxma Real Estate and Construction Company oo guddoomiye Cali Baqdaadi la galay laba heshiis oo midka hore uu ka bilaamayey bishii toddobaad 1deedii sanadkii 2018, islamarkaana uu ku dhammaanayey 2dii bishii afraad ee sanadkii 2019, islamarkaana ku kacayay lacag gaadhaysa $185,000, ayuu ku dalbaday in loogu dhiso mid ka mid ah labada fooq ee uu haatan ka dhammaystiray magaalada Hargeysa. Cali Baqdaadi oo galdacwadeedkiisa u gudbiyey maxkamadda 27kii bishii koowaad sanadka 2020 ayaa shirkadda waxa uu ku eedeeyey inaanay kasoo bixin heshiiskii ay la gashay. Waxaanuu dacwadiisa si layaab leh ugu sheegay in dib u dhac uu ku yimid wakhtigii loo dhammaystiri lahaa dhismaha heshiiska ku xusnaa. 182 cisho oo dibudhac ah oo ku yimid dhammaystirka guriga dabaqa ah ee heshiiska ku xusnaa ayaanu ku dooday inay kaga baaqatay lacag gaadhaysa $67,270, taas oo uu sheegay inuu ka heli lahaa kirada guriga haddii la dhammaystiri lahaa wakhtigii lagu heshiiyey. Dacwadda ayuu sidoo kale kusoo dalbaday lacag gaadhaysa $86,970 oo uu sheegay inuu ku dhammaystiray guriga. Cali Baqdaadi ayaa sidoo kale dacwadiisa ku sheegay inuu shirkadda Raxma Real Estate and Construction Company la galay heshiis labaad oo ka bilaamayay 16kii bishii 12aad sanadka 2018, islamarkaana dhammaanayey bishii lixaad 1deedii sanadkii 2019, kaasoo ku kacayay lacag dhan $27,000 oo uu sheegay in loogu dhisayey laba guri oo kale. Dacwadda labaad ee uu qaba Cali Baqdaadi ayuu ku sheegay in shirkaddu ay 182 cisho dib ula dhacday wakhtigii ay dhammaystiri lahayd laba guri. Waxaanuu dacwadiisa ku rabaa dakhli ka soo geli lahaa labadaasi guri haddii la dhammaystiri lahaa, taasoo uu sheegay inay dhan tahay $4,247. Lacagta uu dacwadda ku doonaya Cali Baqdaadi ee ku xusan warqadda uu maxkamadda u gudbiyey ayaa dhan $86,970 oo ku xusan dacwadiisa heshiiska koowaad iyo $4,247 oo ku xusan dacwadda uu ka qabo heshiiska labaad, taasoo iskugeyn noqonaysa $94,809. Dacwadda Cali Baqdaadi oo u muuqata mid aan sharciga ku fadhiyin, islamarkaana ay hagayso awoodda aan lagu waaraynay dowladnimada oo uu ku goodinayo, ayaa jawaab cad waxa ay ka heshay qareennada shirkadda Araxma Real Estate 23kii bishii labaad sanadkan 2020. Qareennada shirkadda ayaa ugu horreyn jawaab celintooda ku sheegay in erjiga dacwad furashada ee Cali Baqdaadi aanay waafaqsanayn qodobada loo cuskaday ee ka hadlaya dhisaha iyo sidoo kale loo dhisaha dacwoonaya. Qareennada shirkadda ayaa jawaab celintooda ku sheegay in eedeymaha dacwooduhu aanay ku dhisnayn xaqiiq sharci ah, iyaga oo xusay in shirkaddu gudatay heshiiska qandaraaska dhisme ee labada dhinac ay wada galeen 1dii bishii toddobaad sanadkii 2018. Waxaanay caddeeyeen inaanu jirin heshiis labaad oo qoraal ah oo ay wada galeen Cali Baqdaadi, balse ay isla ogaayeen laba heshiis oo afka ah, kuwaas oo uu markii dambe si caddaana uga baxay. Qareennada ayaa sidoo kale jawaab celinta dacwadda uu Cali Baqdaadi kaga furay maxkamadda shirkadda Raxma waxaa kaloo ay ku sheegeen in tiraba afar jeer shirkadda lagu sameeyey shaqo joojin, iyadoo guddoomiyaha baanku uu jebiyey heshiiska ay la galeen kadib markii uu wax kabedel ku sameeyey albaabada la gelinayay guryaha dabaqyada ah, isagoo oo mar dambena ka dhigay kuwo lagu furo Mastercard, isla markaana uu ka dalbaday dibadda, iyada oo la sugayey muddo 3 bilooda. Sidoo kale shirkadda ayaa jawaab celinta ay ka samaysay dacwadda lagaga furay maxkamadda Hargeysa waxaa kaloo ay ku sheegtay in Cali Baqdaadi uu ka baxay qaybo badan oo heshiiskii ay la galeen ka mid ah, kuwaasoo ay ku jiraan dhismaha kijooyinka iyo suuliyada ee ku yaala guryaha fooqyada ah, kuwaas oo uu wax ka beddel ku sameeyey, isagoo dalbaday nooc cusub oo aan heshiiska ku jirin, daaqadihii guryaha oo uu mar dambe codsaday wax kabedel lagu sameeyey iyo tallaabooyin kale oo uu qaaday, kuwaas oo dhammaantood keenay dibudhac ku yimaada wakhtigii lagu heshiiyey oo uu Cali Baqdaadina sabab u ahaa. Shirkadda Raxma waxay maxkamadda dareensiisay in heshiisyada uu ka baxay Cali Baqdaadi ay ku keeneen burbur dhaqaale iyo dibudhac ku yimid wakhtigii ay guryaha dabaqa ah ku dhammaystiri lahaayeen, caddaynna ay ugu filan tahay guddoomiyaha baanka oo qirsan. Waxaanay xustay in heshiiska asalka ahaa ee ay la galeen dacwoodaha iyo labada heshiis ee afka ahaa uu wakhtigoodu noqonayay 16 bilood iyo badh oo lagu darayey 3 bilood oo la sugayay alaabtii uu dibadda ka dalbaday, taasoo isugeyn ah 19 bilood iyo badh, balse ay shirkaddu dhismaha guryaha ah ku dhammaysay 17 bilood oo keliya. Magdhowga mala-awaalka ah ee Cali Baqdaadi ka dalbaday inay maxkamaddu u xukunto ayay gebi ahaanba shirkadda Raxma meesha ka saartay. Taas beddelkeedana waxay dalbadeen magdhow lacageed oo gaadhaya $12,000 oo ahaa khasaarihii ka soo gaadhay markii uu Cali Baqdaadi wax kabedel ku sameeyey qalabkii ku xusnaa heshiiska uu.
Shirkadda la galay. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayay dacwadani ku tahay halxidhaalo horyaalo oo la dhowrayo go'aanka ay ka soo saarto, iyada oo laba fadhi oo ay dacwaddan ka yeelatay ay soo baxeen dulmi weyn oo uu wado guddoomiyaha baanku. Cali Baqdaadi ayaa labadii fadhi ee maxkamadda ku guuldaraystay inuu keeno markhaatiyadii looga baahnaa. Taas beddelkeedana waxa uu lacag ku baayacay saddex markhaati oo ay shirkadda Raxma maxkamadda hor keentay, kuwaas oo uu ka dalbaday inay markhaati beena u furaan islamarkaana ay lacag qaataan. Balse markhaatiyaashaasi ayaa guud ahaanba ka hor yimid dalabka Cali Baqdaadi, waxaanay si cad uga jawaabeen guud ahaanba wixii ay maxkamaddu weydiisay. Sidoo kale garsoorayaal ka socda maxkamadda oo tegay guriga ay shirkadda Raxma u dhistay Cali Baqdaadi ayaa indhahooda ku soo arkay inaanu wax ganacsi ahi waqti xaadirkan ka furnayn, iyadoo oo ay ka soo wareegeen 4 bilood muddadii guryahaasi loo dhammaystiray. Arrintaasi oo jebinaysa dacwadda uu shirkadda la tiigsaday ee uu ku sheegay inay ka lumiyeen waqti uu furi lahaa meherado uu sheeganaya inuu ka dhigayo dabaqyada loo dhisay. Cali Baqdaadi oo isticmaalaya islamarkaana ku dagaalamaya awoodda dowladnimo iyo cashuurta shacabka Somaliland laga qaado ee baanka dhexe taalla ayaa doonaya in loo xukumo dacwadda uu ka gudbiyey shirkadda Raxma ee ay ka hor timid, iyadoo oo aanay ahayn markii koowaad ee uu shaar dowladeed iyo awood aan lagu waarayna uu isticmaalo dadka shacabka iyo shirkado gaar loo leeyahay, halka maxkamadda gobolkana isha lagu hayo tallaabada ay qaaday iyo go'aanka ay ka soo saarta dacwadda ay sida dharaarta u caddahay cidda la dulminayo. Cali Baqdaadi, guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, ayaa muddadii uu xilka hayay hagardaamooyin badan ku geystay shaarka dowladda, waxaanu hore xadhig awood sheegasho ah ugu hanjabay siyaasi Cismaan Cumar Dool oo khilaaf soo kala dhex galay, isagoo oo ugu goodiyey inuu xabsiga dhigi doono haddii uu dalka yimaado. Balse xidhiiryaha xisbiga Waddani ee qaaradaha Yurub iyo Ameerika ayaa kaga jawaabay sidan.
Cali Baqdaadi waa oday weyn oo jiriya weeyaan, maaha dadkaynu aragnay mas-uuliyiinta ahaa. Waxaa bilcakis weyn baanu u yahay ragga madaxda ah. Isagu waa oday weyn oo jiri, dagaalkiisu ma hado ahasha xumada iyo jirinimada. Waa oday jiriya, waa oday isagoo foosfariix Ood Weyne ka ahaa berga Ood Weyne tuulada yar ahayd, iminka waa caasimade, ayaa iskuul la geliyey isagoo reer tuulanimo kusoo koray. Jirinimadii buu la gaboobay. Waxa weeyaan dagaalka wuxuu yaqaanaa jiirka ayuu yaqaanaa. Markaa wuxuu yaqaanaa dagaal xun. Wuxuu sameeyaa inamo yaryar oo inamadaa yaryar ee dalka ku dhashay ee bilaa mustaqbalkaa uu abuse gareeyaa, uu lacag iyo kolayo qaad uga qoraa, uu yidhaha dadka caaya qofkay isqabtaan. Waa ti laygu goobtay lacagtii bankigu aniga igu goobatuu 60-ka eryari sameeyey, uu mid walba iga caaya. Waa kii isagu iga caytamay sida dhowr hayda sideeda iyo kurayda ayuu iga caytamay. Markaa nin laga waxa weeyaan waa oday weyn oo isqaawiya mudug.
Kadib markii qoraaga Cabdishootali maqaal ku baahiyey guryaha dabaqyada ee uu Cali Baqdaadi ka dhistay Hargeysa muddo kooban uu xilka baanka dhexe hayay, ayuu shaadhka dowladda mar kale u adeegsaday Hadhwanaag News oo ka mid ahayd warbaahinta daabacday maqaalkaasi, iyadoo shabakaduna ay muddo sanad ku dhow u xayiran tahay Cali Baqdaadi, isla markaana uu howlwadeennadii xabsiga ugu hubsaday si bilaa sharci ah. Gudoomiye Cali Baqdaadi ayaa sidoo kale awoodda dowladnimo ee uu hayo waxa uu uga faa'iidaystay inuu baanka dhexe ka howlgeliyo shaqaale badan oo aan sharciga waafaqsanayn, kuwaas oo uu ka mid yahay mid ka mid ah laba wiil oo uu dhalay, kuwaas oo uu ka keenay dalka dibaddiisa, kaasoo haatan si toosa uga howlgala baanka.
Anigoo ah Cabdishootale oo ah ninka riboodkii Cali Baqdaad qoray ee soo bandhigay, ummadda u soo bandhigay Cali Baqdaadi oo haysta Central Banka Hargeysa, halkan idinku caddaynaya in laba inan uu dhalay ay ka yimaadeen Toronto, labadiisa inanee waaweyne oo ay Hargeysa tageen, oo markii ay Hargeysa tageen uu kii weynaa baanka shaqaale ka yahay. Marmar wuxuu kusoo noqdaa Toronto, laakiin mushaharku ka qaataa dib uu ugu noqdaa. Sidaa awgeed labadaa inankiisa weyne baanka ayuu shaqaale ka dhigay.
Shacabka Somaliland ayaa si weyn ula yaaban tallaabooyinka dowladnimada iyo sharciga ka soo horjeeda ee uu Cali Baqdaadi sida joogtada ah u qaadayo, iyadoo aanay ilaa hadda jirin wax tallaaba uu Muuse Bixi ka qaaday. Gudoomiyaha baanka dhexe Cali Ibraahim Baqdaadi ayay shacabka Somaliland su-aal gelinayaan fayaqabka maskax ahaaneed marka loo eego habdhaqanka uu muujinaya iyo ficilada guracan ee sharciga kasoo horjeeda, kuwaas oo uu ku qaadayo dadka shacabka ah, isagoo si gaar ahna uga faa'iidaysanaya shaadhka dowladnimo iyo awoodda uu gacanta ku hayo.
Runtii iminka information badan oo xisbiga ku saabsan halan ka bixin maayo. Waxaana soo kaxan weeye idhaho welcome, waa idin macsalaamaynaa. Waddankii markaad tagtaan hadda waxaan filayaa intiina hore tagta waa garanaysaan farsamooyinka, laakiinse qolooyinkan weligood hore u arag uu ka mid yahay Jaamac iyo oo ka maqnaa 36 years. Jaamac kulli wuxuu u baahan yahay, Jaamac markaad tagto airportka waxaad u baahan tahay SIM card, waxaad ka qaadanaysaa airportka telefoonkii iyo internetka isku wada lifaaqan. Min 6 doolarna waa sii diyaargaraysanaysaa oo airportka laidinkaa qaadi doono.
De wixii dambe hadhowta insha Allah kusoo noqon.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uul kasta oo digtaytarnimo muujiya islamarkaana musuq u geysta hantida shacabka, shaarka dowladnimona uu isticmaalay inuu ku fushado danihiisa gaarka, ayaa ugu dambeyn uu xaqu ka guulaystaa. Waxaana hubaala in guddoomiyaha baanku uu wakhtigu dhadhansiin doono natiijada hagardaamooyinka uu ku geysanaya awoodaha dowladnimo ee aan lagu waaraynin.
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Ka toosaniyo tobiya mamaro fiican. Ka toosaniyo tobiya mamaro fiican. Afkuusamo ka tabiya, urkuu timo ku leeyahay. Afkuusamo ka tabiya, urkuu timo ku leeyahay. Tabco iyo khiyaamiyo takhasuskiisu waa xumo. Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.